Asalaamu calaykum aqarti meel waa joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa. Paris Saint-Germain iyo City oo ku dagaalamaya Kimmich, Real Madrid oo laacib ka tirsan Juventus daneyneysa, Liverpool iyo Inter oo free ku helaya Zielinski oo Napoli ah, Kylian Mbappe oo markaan warkiisu soo gabagaboobayo, majalad ka soo baxda Faransiiska oo shaacisa bixitaanka ninkan, Barca iyo guusheedii iyo roosihii uu qaatay Victor Roque iyo warar kale ayaan kula wadaagayaa. Haddii aa muuqaalka ka hesha noola garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno wararka suuqa, kooxaha Liverpool iyo Inter Milan ayaa markaan helaya ninka la yiraahdo Zielinski oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Napoli. Madaxa ugu sareeya De Laurentiis, ninka lagu magacaabo ee Napoli madaxda ka ah, ayaa shaaciyay bixitaanka Zielinski. Laacibkan ayaana laga saaray liiska UEFA Champions League kooxda Napoli ku matalaya, maadaama laacibkan uu diiday inuu wax contract u cusbooneysiiyo kooxda kubadda cagta Napoli, maadaama asiga uu diiday inuu qandaraas cusboonsiiyo. Taas daraaddeed waxaa ciqaab asigana looga dhigay inuusan ciyaarin Champions League, maadaama Napoli ay ciyaaraysa qaybna ka tahay wareegga 16-ka kooxaha jooga. Marka ninkana Inter Milan iyo Liverpool ayaa haatan isku haya, walow kooxda kubadda cagta Inter Milan ay hogaanka u hayso, ninkana lala xiriirinay si aada weliba laleeyahay dhinacaasi Inter ayuu mari karaa, laakiinse Liverpool meeshu way ku jirtaa, iyaduna tartanka qayb ayay ka tahay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa dagaal adag la gelaysa Paris Saint-Germain oo waxay isku hayaan ninka la yiraahdo Joshua Kimmich. Joshua Kimmich ayaa Bayern Munich iskaga dhaqaaqi kara xilli ciyaareedka markuu dhamaado. Labadan kooxoodna ayaa diyaar u ah inay laacibkan kasoo qaadaan dhanka iyo Jarmalka. City ayaa haatan diyaarinaysa qorshihii ay kusoo qaadan lahayd laacibka lagu magacaabo Joshua Kimmich oo Bayern Munich haatan u ciyaara. Wararka qaar ayaa sheegaya City inay laacibkan lacaga waaliya u ballan qaadayso iyo waxyaabo kale. Marka Cityna ninka ayay xiiseynayaan, dagaal adagna waxay kala kulmayaan isla kooxda Carabta ah ee Paris Saint-Germain. Dhinaca kale, Real Madrid ayaa u dhaqaaqday laacib lagu magacaabo Andrea Cambiaso oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Juventus. Laacibkan ayaa ka ciyaara dambeedka bidix. Real Madrid waxay raadinayaan dambeed bidix, waxay sidoo kale suuqa ka baadigoobayaan weeraryahan. Marka Real Madrid haatan Juventus wiilka u ciyaara xulka Talyaanigana u ciyaara ninkaas ayay raadinayaan, waana 23 jir, waxaa lagu magacaabaa Andrea Cambiaso. Wararka qaar xatay soo baxaya majaladaha e Spain iyo daawacayaan waxaa sheegayaan in laacibkan 45 milyan haatan Real Madrid u balan gareeyeen ama u qorsheeyeen si ay ku soo helaan laacibka lagu magacaabo Andre Cambiaso. Dhinaca kale, wararka caawa soo baxaya, ninka Kylian Mbappe wuxuu ku biirayaa Real Madrid. Majalada lagu magacaabo Le Parisien ee ka dhisan dalka Faransiiska ayaana arrintaa banaanka soo dhigtay. Wax walba waqti ayay leeyihiin, cid walbana waqtigeeda ma dhaafto. Adduunkan asiga ayaa saan iska ah, ama isjijiid ama buuq ama si kale samey, hadday wixii calaf tahay waqtigeeda ayay ku imaanayaan, xoogna laguma keeni karaba. Mbappe ugu dambeyn wuxuu go'aansaday inuu Real Madrid ku biiro. Warar ka soo baxaya siday sheegayaan waa xatee majalada Faransiiska kasoo baxday De Le Paris keligeed arrinta kuma eka, oo majaladaha Spain sida Marca oo kaleeto iyo majalada kale ayaana warbixintan daawacaya. Marka isagoo horta wuxuu diiday oo meesha ka saaray inuu aadayo Premier League oo dhinaca u dhaqaaqayo. Marka laacibkan wuxuu keli ku yahay Real Madrid. Marka sheekadu way soo gabagaboobeysaa. Ninkan Real Madrid muddo dheer raadinayeen, muddo dheer daba taagnaayeen, isaguna uu ismeermeerinayay, laakiin haatan arrintu way soo gabagaboobeysaa. Ninkanna wuxuu ku biiri karaa Real Madrid. Wararka suuqa kuwa ayaa ugu waaweyn caawa warbixinada taagan. Markaan waxaan eegnaa kulamadii la ciyaaray. Barcelona guul ayay gaarin, Alaves kooxda la yiraahdo ayaana garaaceen horyaalka Spain ka dhisan, saddex gool ayay ku dhufteen. Robert Lewandowski, Ilkay Gundogan iyo Victor Roque oo laba kun isku xigta gool dhalinaya. Laakiinse laacibkan badel ayuu ciyaarta kusoo galay 50 iyo dhowr daqiiqo, 53 daqiiqo meelaha markay maraysay, gool ayuu dhaliyey, jaalla ayuu qaatay, jaalla kale ayuu qaatay. Laacibka marka laba jaalla ayuu isku xigsaday, taakal qaabdarana wuu galay. Ugu dambeyn ciyaarta waa laga saaray oo sidaa ayuu casaan ku qaatay. Laba gool ayuu haatan u dhaliyay kooxda kubadda cagta Barcelona labadii kulan ee ugu dambeysay oo laacibkan u ciyaaro. Marka roosihiisana wuu qaatay oo laba jaalle ayuu isku xigsaday ninka lagu magacaabo Victor Roque, ninka dhawaangalka ku ah horyaalka Spain iyo qalcadda Camp Nou. Markaan ciyaartii Alaves ay la ciyaarayeen garoonka waa laga ceeriyey, waxaana la yiri qaarij ayaa ka taha meesha ayuu ka carar. Dhinaca horyaalka dalka Jarmalka, ninkii Xabi Alonso ah iyo xertiisa Bayer Leverkusen waa laga yaaban yahay. Galabta guul ayay gaareen, 2 gool iyo waxba ayay ku adkaadeen. Weli waa unbeaten nimanka, unbeaten weeye weli.
Rikoorkooda ama nimanka guuldaro weli kuma dhicin. Caawana ama galabta kulanka ciyaareen way adkaadeen. Koox yaro soo dalacday horyaalka Jarmalka ciyaarta ayay beerka ugu tulmeen, marka 2-0 ayay ku adkaadeen. Dhanka iyo Bayern Munchen iyaguna kulan adag ayay ciyaareen, kooxda Borussia Mönchengladbach ay soo dhaweeyeen. Harry Kane goolkiisii 24aad ayuu dhaliyay xilli ciyaareedkan. Ninka marka waa cajiib, waa fantastic. Xilli ciyaareed walba 20 gool waa dhaliyaa ninkan, laakiinse koob ma qaado. Xilli ciyaareedkan Bayern Munchen uu ciyaarayana waa ogtihiinoo waxaa laleeyahay habaarkii meesha la tagaba, laakiinse ninka Thomas Muller laleeyahay 500 oo gool ayuu meesha ku saxiixday. Ninkan Bayern akadeemiyadeedu kasoo baxay, wuu kusoo barbaaray, marka 500 oo gool ayuu la gaaray kulankii Borussia Mönchengladbach ay dhigta dhiig u dareen, 3 gool iyo goolna ay kaga adkaadeen. Dhanka kaleetana wararka qayb waxaa ka ah ninkii Marouane Fellaini ahay, ninka Belgiumka u dhashay, Everton oo usoo ciyaaray, Premier League waqti kusoo qaatay, gegada Old Traffordna waqti kusoo qaatay, isaguna ugu dambeyn ciyaaraha wuu ka fadhiistay. Da'aada 36 sano ayuu ku macasalaameeyey. Marka Fellaini ninkaana kubadda cagta waa macasalaameeyey. Haddii aad muuqaalka heshan, waa like garay, kanalka subscribe noo saar. Goodbye.